Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bahda ku xira Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa kugu jirnaa Adobe Photoshop 2023, si free inoo ku barano xirfadeena graphic design. Waxaan soo diyaarinay saddex design. Qaybta designska practicalka gudagalnay. Ilaa weli dad kama hayo inay feedback soo celiyaan waxyaalaha sameynay inay soo sameeyaan. Waxaa muhiim ah qof walba wuxuu sameeyey inuu Telegram group kusoo diro ama WhatsApp numberka kusoo diro. Intaas muhiimadda waxa waaye WhatsApp numberka inaad kusoo dirtay waxa aad samaysay designkaaga si lagaaga qiimeeyo. Okay, marka waxaa soo sameynay logo, waxaa kaloo soo sameynay ID card. ID cardka laba qaab waa u sameynay, qaab vertical iyo qaab horizontal ah. Haddana waxaa sameynaynaa business card. Business cardka isla weli cardska ka mid yahay, laakiin kan waxa waaye marketingka aa loo isticmaalaa. Labada hore identify ayaan dadka lagu aqoonsadaa inay company ka shaqeeyaan, inay shaqaalaha kamid yihiin, inay madaxda kamid yihiin. Laakiin business cardka qof walbaa la siin karaa, qof walba oo companygaas oo shaqadiisa ama oo quseeyo aa la siin karaa si uu macnaha customer ugu noqdo. Marka business card loo yaqaana kaarkaas. Business cardkaas sidee loo sameeyaa? Business cardkaas sameyn doono noocaan noqon doonaa, kan uu noqon doonaa, laakiin wuu fududaan doonaa qaabka u sameynayno isla aragno. Marka kan markaa business cardka markaa aragtid size ina ogaatid, Googlaha tagay, waxa qoray business card size qoray, saasaa dhahay, inta la dhahay business card size. Markaa qortid business cardka uu badan yahay. Ada haddaa rabtid ID card size-ka, intaad tagay ID card size qoray, wax kale ma sameynaysid, ID card size qoray, ID card size intaa la dhahay. Macnaha shay walba aa rabtid sizekiis waa helay, wax weyn maaha, size walba aa rabtid waa helay. Okay, marka business cardka sizekiisa, business card sizekiisa sidaan uu noqonaa oo 3.5 iyo 2. Widthka wuxuu noqonaa 3 point noqonaa, heightka wuxuu noqonaa 2 noqonaa. Okay, marka Photoshopkeena start garaysanaynaa, new aa dhahayna. Marka u fiirso, new markaa dhaho, halkan waxaa tagi doonaa customka, intaa ka dooran doonaa oo hadda kanoo aniga doornay kan waa injiya ka dhiga daarti. Halkan 3.5 aa widthka gelinay, heightkan waxaa gelinay 2 waa gelinay. Kadib waxaa ka dhigay land portrait ma ka dhigaysa, waxaa ka dhigay landscape aa ka dhigay, cabirkana injiya ka dhignay. Dan maadaama aa hore ID cardka anaga uu soo dhignay wax loo yaqaano inch, kanna injiya ka dhigay. Marka waxaa samayn doonaa halkan CMYK hadii kuuta, RGB hadii kuuta, waxaa ka dhigi doontaa CMYK ka dhigay oo waxa la daawacayo, maadaama la daawacayo CMYK ka dhigay. Wax kastoo social media poster ah waxaa laga dhigaa RGB color. Intaas waa muhiimad. Saas walba aa rabtin saasa Googlaha uu qoray. Kan marka create dhihi doonaa. Create markaa dhaho, sizeka waa kana. Intaana sizeka designka aa galna waxaan samaysanaa artboard, maadaama isnaftiisa uu ku kooban yahay back iyo in front uu kooban yahay. Kana ku dhufan doonaa, artboard dooran doonaa. Artboard markaa doorto, halkaana keysanaa, mouseka left click qabanaa, drag intaana la ficilsiinaa. Dan waxaa samayn doonaa pluskaan ku dhufanaa. Okay, hadda waxaa haystaa laba artboard aa haystaa, oo kan artboard 1 waa, kan artboard 2 waa. Marka waxaa rabnaa marka inaan isla fahanno wax loo yaqaano designka, sidee loo sameeya. Marka waa fududahay designka marka la sameynayo. Okay, waxaa samayn doonaa wax loo yaqaano, halkaa markaa joogo waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Rectangle tool markaa soo qaato, intaa keensanaa, qaybtaan left click qabanaa, intaana ku jiidaa. Saa markaa u jiido, direct selection tool aa soo dooran doonaa. Kan intaa click ku siinaa, halkaa markaa click ku siiyo, left click qabanaa, intaa u jiidaa. Dan waxaa dhihi doonaa yes. Intaas markaa sameeyo, u fiirsanaan, wax kale ma sameynayo. Kana xoogaa shiftiga qabanaa, gadaal u celinaa, gadaal u celinaa. Mar kale direct selection tool aa soo dooranaa, hore usoo bixinaa, waa yar hore usoo bixinaa. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa soo qaadanaa mar kale, u fiirso oo fudud yahay, rectangle tool aa soo qaadanaa, inta ku jiidaa. Colorkan waa ku duwaa. Colorka waxaa ka dhigi doonaa logodeeda colorkeeda adeegsan doonaa, maadaama logodeeda colorkeeda kooban tahay yellowgaas iyo colorkan kale pinkiga ka kooban tahay. Okay, marka colorkan kale dark blue ka kooban tahay. Kan markaa sidaan dhaho, wax kale ma sameynayo, left click qabanaa, tartiib saana dhahaa, left click qabanaa, tartiib gadaala u celinaa. Waxaa ka rabaa kan inuu sidaan camal noqdo, inuu sidaan camal noqdo. Markaa sidaan dhaho, Kan hore soo jira gadaalaa marsiina. Marka sidee gadaal u marsiinaa? Waa fududahay. Hadda laba shape la haystaa. Shapekan waxaa ka hoos marinaa shapekan kale, shapekan kale ka hoos marinaa. Oo nidaamkaas saana u sameeyaa, automatic sidaan u sameeyey, saa rabe sidaan u sameeyey. Shiftiyaa qabanaa haddaa rabo, hoos usoo jiidanaa. Shiftiyaa qabanaa daarta, hoos usoo jiidanaa. Kanna gadaal u ceshi kartaa. Inta markaa sameeyo, wax kale ma laga rabo. Marka waxaa laga rabaa kan inaad qoraalkii soo gasho. Qoraalka sidoo kusoo gashanaa, maadaama wax walba oo first one ay yihiin, qoraalka waa sameynaa. Laakiin waxaa laga rabaa, laakiin social media iconska waxaa kusoo sameynay business cardka iyo ID cardka waa kusoo sameynay. Mar walba soo kubiisanina kuwaas. Muhiimad intaas waay. Kan marka waxaa dooran doonaa halkan text soo qaadan doonaa ama T taaban doonaa, xarif T taaban doonaa. Intaa kale kusiina waxaa qoraa Ibrahim Yusuf. Ibrahim Yusuf markaa qoro, fiirso, halkan space bax. Okay, fartan white isticmaalaa, maadaama white waa isticmaali kartaa, maadaama designkaaga oo laba ka kooban yahay, laba kala ka kooban yahay white-ka. Macnaha maadaama far aa isticmaalaysa, badanaa white kala isticmaala. Farta isticmaala waxaa ka dhigi doonaa Bodoni MT. Computer walbay ku jirtaa Bodoni MT. Markaa doorto, halkaan fur doonaa, waxaan ka dhigi doonaa bold black ka dhigi doonaa. Black markaa ka dhigo, u fiirso, tan capital ka dhigaa. Marka Bodoni MT markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo. Xoogaa yar sizeka ku daraa. Marka double click oo ku siinaa fartan, sizeka wax yar ku daraa. Sizeka meeqaa ka dhigi doonaa? Oo fududahay, 18 ka dhigaa. 18 waa badanta, xoogaa waxaa ka dhigaynaa 11 ama ka dhigaa. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaya. Xoogaa yar oo soo jiidana, inta keensana, inta keensana. Okay, waxaa rabaa salkan inaad copy ka qaato. Left alt kan markaa doorto, alta qabanaa, tartiib hoos usoo jiida. Open tixar inta keen muuska, alta qabo, hoos soo jiid. Alta adoo haysid, double click ku sii. Marka alta inaad deysid, waxaa qoray solution director, qoray solution director, solution director qoray director, solution director. Markaa qortid director oo ka dhig intaa dhan select garee. Marka fartan waxaa ka dhigi doonaa regular ka dhigi doonaa waxaa yar inaa marka size-kan waa ka yareynaa. Marka size-ka waxaa ka dhigi doonaa 9 camal ka dhigi doonaa. 9 markaa ka dhigo, intaan aa sameeyo, u fiirso. Waxaa rabaa social media iconska inaad soo gashto. Sidee kusoo gashanaa? Way fududahay. Social media iconska markaa soo gashanaa, wax kale ma sameynaayo. Waxaa sameyn doonaa inta ana ID cardka hore ii yaalo, u fiirso, ID cardka hore ii yaalo, qoraaladana caadi usoo qaadanaa, qoraalada waa soo qaadanaa, laakiin iconska sida colorka ugu bedelaa idin tusaa waxweyn maa. Control C soo dhahaa. Tan qoraalkan waa qor karta haddaa aad u baahatid qaabka loo qoro ku baray. Control V aan ku dhahaa, paste. Marka Control V markaa ku dhaho, u fiirso, social media iconska sidee marka loo soo geliyaa? U fiirso, social media iconska sidee loo soo geliyaa? Waa fududahay. Social media icons markaa soo gelinayo, wax kale ma sameynayo. File aa dhihi doonaa, open aa dhahaa. File ma dhahay, cafwan, open ma dhahay, file aa dhihi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa, oo inuu documentigii isoo galaa rabaa, tab cusub inuu furmo today. Kan meeshan waxaa ii yaalo waxyaalaha u baahnaa dhana ii yaalo. Halkan ID cardkan waxaa ii yaalo designski, waxyaalaha isticmaalaya dhan waxay ii yaalaan halkan ID cardka ugu jiraan. Macnaha iconski iyo waxa dhanaa isticmaalaya halkan ay ugu jiraan. Marka waxaa dooran doonaa locationka. Markaa soo qaadana locationka, markaa doorto, inta open aa dhahaa. Marka open place embedded markaa dhaho, locationka sidaan u doorto, u fiirsaan, locationka hadda hoos soo jira. Maxaa sameynaa? Xir waxaa sameynaa kan tigsa. Okay, location waa kan uu soo noqday. Xir oo yareynaa location, waa xir zaid oo yareynaa. Okay, alta qabana, inta keensana location, location halkaas keensana, wax yar oo yareynaa. Okay, inta la dhahaa kan sidee colorka ugu bedelaa? Muhiimadda kan waa colorka sidee ugu bedelaa. Waa fududahay. Right click halkan markaa joogo, layerkan waxa waaye imageka waaye oo hadda ii dooran. Right click oo ku dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa blend option aan dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, Halkaana dooran doonaa color overlay. Color overlay markaa doorto, white oo noqday. Colorkan waxaa ka dhigi karaa oo logodeeda waa ka dhigi karaa. Halkan markaa yellowga tago, heer intuu soo badi, kan yellowgaan ku dhufan. Okay dhaha, then okay dhaha. Marka icon walbaa soo gashatid, sidaasaa colorka ugu bedelaya. Wax weyn maaha. Icon walbaa soo gashatid, sidaasaa colorka ugu bedelaya. Ana marka iconskaan soo qaadanaa, maadaama waqti uun hayo, iconskaan soo qaadanaa. Kana dooranaa, shiftiyaa qabanaa, kan kala dooranaa, shiftiyaa qabanaa, oo badan yihiin. Marka kana dooranaa, shiftiyaa qabanaa, kan waa dooranaa. Okay, Control C aa dhahaa. Halkaa markaa joogo, intaa wax ku dhihi doonaa Control V, paste. Waa soo jiida, intaa keensanaa dhammaantood. Okay, sidaa markaa ii yahay, waxaa rabaa logodii inaa soo qaato. Logoda waa tanaa iidan. Logoda sidii loo soo geliyo waxyaalahaas waa naqaanaa, wax weyn maaha. Logodii iidan waxaa ku sameynaa marka logoda markaa saan u doorto, kan waa isla dooranaa, shift anoo haayo, Control C aa dhahaa, soo koobiyeysanaa. Halkaan amaanaa, Control V aa ku dhahaa, paste. Alta qabanaa, cafwan, cafwan. Mar kale, cafwan, mar kale logoda soo qaadanaa. Intaa Control C aa soo dhahaa. Marka halkaan markaa joogo, halkaan waxaan ku dhihi doonaa Control V aa ku dhihi doonaa, paste. Labadana isla dooranaa. Inta markaa joogo, alta qabanaa, cafwan, kan loo iskaga xiraa, kana dooranaa, mar kale kana dooranaa. Labada markaa doorto, kan loo iskaga xiraa, waayo waxaan soo raaca ma rabo, loo iskaga xiraa. Kana dooranaa, mar kale kana dooranaa. Hadda wuu ii dooriyey. Marka tartiib labada inta keensanaa. Okay, waxaa rabaa kan logoga qaada. Marka logoga markaa qaada, u fiirso, heer inaa gadaal u ishaara. Kana dooranaa marka hore, cafwan, kan waa inaad doortaa marka hore. Layerkan, colorkan waa inaad doortaa, isagaa lock qaada. Marka heer gadaal u celinaa, heer gadaal u celinaa. Kana isna markaa dooranaa, ama layerkan kale oo rectanglekan kale dooranaa, isna lockga qaada, heer gadaal u celinaa. Waxaa rabaa xoogaa space inuu inta iisoo baxo. Okay, spacekan way anfaca kaa rabo, spacekan waay. Marka kana dooran doonaa oo iska lock garaynaya. Sababta lock garaynaya sabab kale maaha, waxyaalaha inay ugu soo noqdaan ma rabo. Kana isna iska lock garaynaa oo iska xiraa. Labadan isla dooranaa. Marka labada marka isla doorto, xoogaa kor u qaadaa, gacmaha keensanaa. Hadda marka waxaa qor doonaa wixii laga soo gaabiyey DG dan. DG waxaa laga soo gaabiyey Daris Graphics. Kana click siin doonaa, waxaa qor doonaa Daris Graphics. Graphics farta white waaye, wax dhibaato ma laha, waa saxaynaa. Marka fartaana intaa dooran doonaa, farta colorka waxaa ka dhigi doonaa dark blue waana ka dhigaa. U fiirso, okay dhaha Daris Graphics. Intaa markaas saan dhaho, kan aad doorto, fartan waa bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa, u fiirso, fartan Ethnomatics waxa farta logooyinka loo isticmaalo. Hore usoo sharxna, hadda inaan sharxno looma baahno, laakiin hore usoo sharxno. Qof walba u baahan dib ha usoo daawada cashirada qaybta logoda markaa sameynaynay aan hore usoo sharxnay. Okay, fartan Google-ka daa in laga helo, waxyaalahaas hore usoo sharxnay. Kan marka isku color ka dhigaa labadan, kan hore iyo kan isku color ka dhigaa, oo macnaha graphics iyo kan isku color ka dhigaa, kan kalena dark blues iyo ahaa. Marka intaa markaa sidaan ay tahay, wax kale ma sameynaa. Marka isla qaybtan kale waxaa rabaa inaa keensado wax loo yaqaano tusaale hal shape inaad soo gasho. Marka business cardka qaybta dambe logoda bisa mararka qaar lagu muujin karaa. Haddaa u baahatid business cardka keliya, marka mararka qaar logoda keliya qaybta dambe lagu muujin karaa. Okay, intaa markaa sameeyo, isla logodan kana iska lock gareyna. Marka shapekan lock si loogu xiro, shapeka hore usoo qaadana. Intaas muhiimadda waa inaad fahantaa. Okay, marka intaan horaa select gareysanaa, alta qabana. Marka alta markaa qabto, inta keensanaa wes kana dooranaa, white ka dhigaa. Sidee white ugu dhigaa? Marka kan markaa doortaa, click ku dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa blend option. Blend option markaa dhiho, Color overlay dooran doonaa. Color overlay markaad doorto, kana click ku siinaa, whiteka intaa ka dooranaa, color pickerka halkaas ka qaadanaa. Dan waxaan dhihi doonaa okay. Hadda qof walba inuu fahmaa rajeynaa ID cardka, business cardka si loo design gareeyo, si loo save gareeyana hore u qaadano, wax weyn maaha. Marka artboard save gareynaysid, file ku dhufanay, dan waxaad dhihi doontaa export. Export markaa dhahdid, meesha ku save gareynaysid isa automatic ku geenaya. Labadooda si automatic hal mara loo save garan doonaa. Okay, qaybtan ID cardska ii fur, cafwan, qaybtan ii fur, halkan iisii fur. Waxaad intaa qori doonaa folderkan right click inaan ku dul dhaho, aan rename dhihi doonaa. Waxaan qori doonaa business card, business card, business card, business card. Intaan markaa qoro, kanaa dooran doonaa. Haddana waxaan dhihi doonaa save aan dhihi doonaa. Fish hadduu ii save garaysan, inuu ii save garaysan sida kuwana desktopka yaa imaanaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa show desktop icons. Halkaa markaa furo, kana sii furi doonaa. Waxyaalahan dhan way noo diyaarsan yihiin kan, laakiin waxa waaye kaa hadda save garaynay, business cardkaa save garaynay. Qaabkan qof walbo inuu business card sameyn doono waa rajeynaa. Intaan inaa wada fahanteen dhammaantiin waa rajeynaa. Qof walbana pagekaa soo YouTube-keena soo subscribe saaro, asxaabtana ha gaarsiiyo. Qof walba u baahan Telegram groupka asxaabtiisa, lambarka xagga sare waxaa ku muuqda panelka, waxay la soo xiriiro, wax weyn maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.